Waan gariirayaa, waan xanuunsanayaa, itaalmahayo. Waxaan u cabanayaa dowladda iyo islaamka iyo maayirkaan u cabanaya. Waxa igu haysta walaaladay Sacad Muuse ma leh, ciidda ciidagalaa leh iyo midabka toor laygaga qaaday. Doonayaa Maayir Mooge, isagaa u xil saarane, isagoo mahadsan, madaxda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxgaradka iyo inta haddii Ilaahay kuu roon yahay inay ii soo gurmato oy meeshaa ii.
Hooyadan oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay cabasho ka muujisay dhul ay iyadu leedahay oo ay sheegtay inay ku haystaan dad ehelkeeda ah. Hooyadani waxa ay fariin u dirtay madaxda ugu sarraysa dowladda oo ugu horreeyo maayirka caasimadda Hargeysa, oo ay ugu baaqday in dhulkeeda loo eego oo ku yaala deegaanka Uubaale ee ka tirsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waana tan hooyadan oo faahfaahinaysa dhulkan iyo xitaa caddaymo badan oo ay sheegtay inay u haysato dhulkeeda.
Waxa aan deganahay magaalada la yidhaa Uubaale, Galoolana ku magac dheer, Galoolana u baydha ay tahay. Anigoo degan waxaan leeyahay maayir degaanka iyo guddida iyo haybtuulaha iyo degmada, anigoo hantidaydii oo beertaydii, berkadaydii iyo gurigaygii laygu maagay oo laygu haysto, oo waxa la iigu haystaana tahay midabta koor dhulka Sacad Muuse malaha laygu haysto oo hantidaydii laygaga qaadayo, oo berkadayda iyo gurigaygu 60 sannadood ay yihiin berkadii u horreysay Uubaale, berkadi inay ka horreysay tii labaad ay tahay, oo hantidaa la ii qirayo oo degaanku ii qirayo oo haybtuuluu ii qirayo oo guddidu ii qiraysa inaan anigu hantidaa iska leeyahay oo laygu maagan yahay oo layga qaaday, oo sababta laygaga qaadayaana tahay dalka umaad dhalan lay leeyahay. In afar maayir, shan maayir oo isdhalay oo uu horreeyey, shan hayrtuule oo uu horreeyey Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed oo Sheekh Maxamed inankiisii oo Muuse ah, inankii oo Muuse Sheekha, inankiisii oo Mustafa Sheekha, inankiisii oo ah Nuuradiin ah. Afartaa, saddexdaa inanuu dhalay iyo isaga afartaa hayrtuulaha kale ee cashuurtaa igaga qaadayey, afarta shantaa hayrtuule igaga cashuur qaadayey, Yuusuf Aadan Dhuule, shantaas shantaa hayrtuulaa igaga qaadayey. Ha igaga qaadeene dhulkii intaa laygaga qaadayeen 60 sannadood deganaa ee degaanku ii og yahay, uu ii yaqaan inaan anigu iska leeyahay oo aan qotay oo la ii og yahay oon qof kale ila lahayn, la ii furayo oo degaanku ii og yahay. Waxaan doonayaa Maayir Mooge, isagaa u xil saarane, isagoo mahadsan, madaxda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxgaradka iyo inta haddii Ilaahay kuu roon yahay inay ii soo gurmato oy meeshaa ii eegto oo sharciga Maxamediye ay iigu eegto oy islaamnimo iigu eegto oy itaaldarro iigu eegto yaan ka codsanaya. Waxa igu haysta walaaladay yaa igu haysta oonu walaalahayn, oonu dhaxalkaygii iyo beertii aan uga ay iga qaadeen, oon dhaxalkan lalahaa waddo iga mariyeen, oo ay dabeedna buurtii aan ka qotay berkadda igu maageenoo imakana hantidaydii igaga dhacayaan oo igaga qaadayaan. Sacad Muusaa leh, Sacad Muuse ma leh, ciidda ciidagalaa leh iyo midabka toor laygaga qaadayo. Ayarka iyo waxaan u dirayaa haddii Ilaahay waxgaradka arrimaha gudaha iyo maayirka iyo haddii Ilaahay kuu roonyay intii waxgaradaba, waxaan leeyahay ii gurmada oo wax iiga qabta, oo haddaan qaldanayna i qabta, haddii layga qaldan yahayna iga rida. Dadii aan dhalay, dadii saddexaad, dadii aan dhalay, dadii ku xigtay, tii saddexaad baan maraya. Waan gariirayaa, waan xanuunsanayaa, itaalmahayo.
Waxaan u cabanayaa dowladda iyo islaamka iyo maayirkaan u cabanaya. Warqadii hayr tuulaha iyo guddidu ii caddaysayna waa taa inaan anigu dhulkaa leeyahay.